Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii ugu dambeysay ee barnaamijka oo aynu aalaaba ku soo qaadano macluumaadka iyo khubarada waxyaalaha ay qoraan. Laakiin maanta sheeko la yaab leh oo Israa'iil ka taagan ayaan idinkugu haynaa. Hadal hayn badan bay dhalisay, warbaahintana aad bay uga hadlaysaa, waanan isku dhaafsan yahay xagga fikirka. Waxaanay ku saabsantahay sheekadan haweeney ka mid ah waalidiinta dadka lagu haysto Marinka Gaza ayaa waxay sheegaysaa in ay dalab u gudbinayso hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwaar, oo waxay leedahay shan qof ayaan ku siinaynaa, laakiin dadka aad haysato ee 109-ka qof ah nagu soo wareeji. Sheekadaas bal aan eegno iyo wax laga qoray. Haddaba telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waraysi waxa uu la yeeshay mid ka mid ah hooyooyinka carruurtooda lagu haysto Marinka Gaza. Hooyadan waxay dhashay maxbuus Israa'iiliya oo ka mid ah maxaabiista gacanta ay ku hayaan guutooyinka Alqasaam ee garabka militari ururka Xamaas. Waxayna ku baaqaysaa in shan carruur ah oo ay dhaleen hogaamiyaasha caanka ah ee hay-adaha amniga Israa'iil lagu beddesho 109 maxbuus oo gacanta kooxaha iska caabinta ku jira. Barnaamij laga sii daayey telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxaa lagu waraystay Dista Or oo ah hooyada dhashay maxbuus Evantan Or, waxaana ay sheegtay in ay doonayso inay u soo bandhigto madaxa xafiiska siyaasadda ururka Xamaas Yaxya Sinwaar heshiis si weyn wax uga bedeli doona xaaladda taagan. Waxay tidhi: "Waxaan kuu soo jeedinayaa, Yaxya Sinwaarow, inaad si degdeg ah u sii dayso 109 maxbuus oo aad ku bedelato shan maxbuus oo keliya." Dista waxay faahfaahisay magacyada iyo xogta dadka ay soo jeedinayso in lagu wareejiyo Yaxya Sinwaar, waxaana magacyadooda ay kala yihiin ama dadkaasi xogtooda ay tahay. Qofka koowaad waxay ku sheegtay inuu yahay wiilka Herzi Halevi oo ah abbaanduulaha ciidanka Israa'iil, iyadoo sheegaysa in ninkaasi waa Herzi Halevi aanu garanayn in dagaalka lagu guulaysto. Qofka labaad ee ay soo jeedisay waa wiilka uu dhalay Yoav Gallant, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, waxayna leedahay wuxuu fahmi waayey in dagaalka lagu guulaysto. Sidoo kale waxa inoo sheegay, bay tiri, waa Yoav Gallant, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, in aynan ku guulaysan karin dagaalka. Qofka saddexaad waxay ku tilmaamtay wiilka ay dhashay Yifat Tomer Yerushalmi oo ah dacwad oogaha militariga Israa'iil. Haweeneydaas ayaa waxay ku sheegtay Dista inaysan fahamsanayn shaqadeeda iyo hay-adda ay ka tirsan tahay. Qofka afraad ee ay doonaysa in lagu bedelo maxaabiista Xamaas gacanta ay ku hayso ayaa waxay ku sheegtay inuu yahay wiilka madaxa amniga dadweynaha, waxayna u sababaysay ninkaasi in uu ogaa weerarkii Xamaas ay soo qaaday 7-dii Oktoobar, kaas oo ay sheegtay inuu xitaa uu ka warhayay in weerarkaasi uu dhici doono 4ta subaxnimo, balse wuxuu oggolaaday, bay tiri, in uu sii socdo bandhig faneedkii Nova, oo ay sheegtay sidoo kale halkaasi in laga badbaadin lahaa boqolaalkii qof ee la dilay iyo kuwii laga afduubtay goobtaasi. Qofka shanaad waxay ku tilmaamtay inuu yahay wiil uu dhalay Generaal Nitzan Alon oo ah wakiilka ciidanka Israa'iil u qaabilsan arrimaha wadaxaajoodka iyo isdhaafsiga maxaabiista, waxayna ku sheegtay generaalkaasi inuusan aqoon sida loo dagaalamo. Halkaas marka wax yar aan dul istaago. Haweeneydan waxay ka qayb galaysay barnaamijka telefishinka uu qabtay. Marka dad kala duwan baa la isku keenay, nin generaala ku jira oo aynu laftigiisa markuu hadlayo aynu xogtiisa soo gudbin doono. Marka waxay leedahay, bacdamaha dadkan aan tilmaamay aysan ku guulaysan dagaalkii, aysan ku guulaysan carruurteena inay soo daayaan ama soo furtaan, carruurtooda ha lagu bedelo. Marka meesha waxay ka saaraysaa maxaabiistii Falastiiniyiinta ee lagu bedelan lahaa 109-kan qof ee Israa'iiliyiinta ee gacanta ay ku hayaan kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta. Dhinaca kale waxaa loo qaata arrinta inay ula jeedo hooye ahaan, ayadoo bacdamaha wiilkeeda lagu haysto Marinka Gaza, in nimankan madaxda u ah hay-adaha ammaanka Israa'iil iyaguna ay dareemaan xanuunka oo ilmahooda markaas ay wareejiyaan, oo si hadalka u dhigayso. Aan ku soconno sheekada. Inkasta oo soo jeedinteeda ay tahay mid aad loola yaabay, Islamarkaasna dadka Israa'iiliyiinta qaarkood ay ku tilmaameen ereyo qallafsan, haddana telefishinka waraystay ee Channel 12 wuxuu door biday in hadalka aanu ka kala goyn Dista Or ilaa ay dhammaysatay. Daadiyihii barnaamijka ayaa markaa kadib wuxuu ku yidhi: "Waxaan kuu sheegaya hadalkaaga waa naxariis darro, laakiin waa hadal ka soo go'ay qalbiga hooyo, laakiin ma ogin sida arrintan ay ku dhici karto." Mid ka mid ah wariyaashii barnaamijka daadihinayay ayaa isna wuxuu leeyahay Ditsa Or isagoo la hadlaya: "Ma fahmin waxaad ka hadlayso. Ma iskood bay u dhiibi doonaan carruurtooda madaxdan aad sheegtay?" Laakiin xoogga aynu saarno arrimaha isdhaafsiga maxaabiista oo aynu ka gudubna qodobkan. Dista ayaa markaasi hadashay, waxay qiil u samaynaysaa soo jeedinteeda. Waxay tiri: "Sinwaar wuxuu soo bandhigi doonaa sharuudo, wuxuuna odhan doonaa: 'Kani waa dalabkayga, waxaan idin siinayaa ama idiin soo celinayaa 109 maxbuus, laakiin waxaad igu wareejisaan shantaas qof,' oo ay ula jeedo shanta carruurta ah ee ay dhaleen madaxda Israa'iil ee aynu ka soo hadalnay. Haddaba Generaal Didi Semxi oo ka tirsan ciidamada kaydka Israa'iil, islamarkaasna ka mid ahaa marti sharaftii barnaamijka, ayaa waxa uu ku tilmaamay hadalka Dista Or hadal aan ku habboonayn in laga sii daayo telefishinka, islamarkaasna uu sheegay inuusan ahayn mid wax wanaajinaya, kaas oo wax u dhimaya dadaalka dagaalka guushiisa lagu doonay in lagu gaaro. Laakiin Dista Or kama aamusin hadalka ka soo yeeray generaalka oo ay isla fadhiyeen stuudiyaha telefishinka. Iyadoo difaacaysa soo jeedinteeda ayaa waxay tiri: "Miyaad diidi lahayd in 109 qof lagu beddesho shan qof?" Intaasi kuma ekaane, waxay hadalkeeda ku sii dartay: "Iyagaa mas-uul ka ah waxa dhacay." Waxay ula jeedaa madaxda laamaha ammaanka ee Israa'iil. Dhammaadkii barnaamijka, telefishinka ayaa soo saaray bayaan uu ku sheegayo inaanu la qabin mowqifka Dista Or oo dooratay in ay toos hawada uga sii dayso hadalkaas, iyadoo barnaamijkan uu ahaa mid toos ah. Isla barnaamijkaas, Dista Or ayaa 3 bilood ka hor waxay ku weerartay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyadoo ugu baaqday in uu xilka ka dego, sababtoo ah, bay tiri, wuxuu geliyey Israa'iil dagaal aan hadaf lahayn. Waa si hadalka ay u tiriye. Haweeneydan Dista waxay xubin ka tahay madasha Hope oo ay ku midaysan yihiin qoysaska dadka maxaabiista ee Qasa lagu haysto. Wiilkeeda Avinatan waxaa la afduubtay xilligii uu la joogay Noam Argamani oo ay dib u soo furteen ciidanka Israa'iil bishii Juun ee lasoo dhaafay. Waxaa aad u sii kordhaysa xiisadda ka taagan gudaha Israa'iil ee ku aadan arrinta maxaabiista. Xukuumadda Netanyahu ayaa qoysaska maxaabiista waxay ku eedeynayaan in ra'iisul wasaaruhu aanu dan ka lahayn masiirka maxaabiista, kuwaasi oo lix ka mid ah meydadkooda toddobaadkan ciidamadu ay sheegeen inay ka heleen Khan Yunis. Qoysaska maxaabiista ayaa horey waxay u sheegeen in ay qaadaceen xaflad xukuumaddu ay qabanqaabinayso oo ku aadan sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay dagaalkii Duufaanta Al Aqsa, oo Israa'iiliintu ay ugu yeeraan Sabtidii Madoobeed. Waxaana ay sheegeen dadkaasi in ay diideen in halkaasi ay ka akhriyaan magacyada eheladooda, iyadoo la sheegayo in khudbadaasi toos warbaahinta looga sii dayn doono. Laakiin waxaa la sheegayaa in dadweynaha Israa'iiliyiinta aan loo ogolayn in goobtaasi ay yimaadaan, lamana sheegin sababaha arrintaasi ugu wacan. Hadda marka sheekada halkaasi maraysaa, haweeneydan wiilkeeda lagu haystaa Marayka Gaza. Marka waxay leedahay Yoav Gallant iyo Herzi Halevi, abaanduulaha ciidanka Israa'iil iyo weliba wasiirka gaashaandhigu, adinku horta bal ilmihiina ku wareejiya Yaxya Sinwaar, bay leedahay, si anaga ilmihiina loo soo daayo, si aad xanuunka u dareentaan. Marka sheekadan hadalhayn badan bay dhalisay. Dadka qaarkood waxay ku tilmaameen inuu yahay hadalkaasi hadal jees jees ah oo ku ah gef dadka la haysto, laakiin qaarkood way taageersan Israa'iiliinta. Waxay leeyihiin gabadhaa runtay sheegta, hadal saxay sheegtay bay leeyihiin. Marka waynu arki doonaa sheekadaasi wixii ku soo kordha.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic Waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa imailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii Islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa Macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in Macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift-ta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keenxiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.